Tallaabadan ay shirkaduhu isgaadhsiintu qaadeen ee qiimaha kaarhka lagu qaaligaraynayo iyo kirada ay soo kordhiyeen, waxay doonayaan in ay suuqa kaga saaraan sariflayaasha cusub iyo kuwa yaryar labadaba.
Qiimaha sarifku wuxuu dul fuulayaa dadka danyartaa. Qofka sariflahay wuxuu samaynayaa, ileen meel kale uu faa'iido ka hela garan maayo, wuxuu saarayaa dadkii uu ka sarifinayay.
Haddaanu nahay sariflayaasha yaryar, ma aqbali karno wixii sharciga baalmarsan.
Waxaanu dowladda iyo bangiga dhexe ugu baaqaynaa inaan laba ganacsataa is haysataa inay dhex u noqoto, inay tagar daran qabato.
Ikhtiyaar nala weydiiyey maaha, waa hanjabaad nalagu daray oo la yidhi haddaad bixin weydaan lambaradiinaa lagala baxaya lacag.
Qaar ka mid ah sariflayaasha yaryar iyo kuwa cusub ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey shirkadaha isgaadhsiinta iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir, waxayna sheegeen in marka lasoo furanayo kaadhka sarifka lagu furayo qiimo gaadhaya $500, islamarkaasna lagu soo rogay lacag kira ah oo gaadhaysa $20 ilaa $60. Waxayna cabashadaasi u direen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka codsaday in lasoo farageliyo islamarkaasna wax laga qabto lacagta kirada ah ee lagu soo rogay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ku socota Bankiga Dhexe ee Somaliland, haddii aanu nahay sariflayaasha yaryar iyo kuwa cusub, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa cabasho ka dhan ah oo sharci darro ah oo ay shirkadaha isgaadhsiinta iyo ururka sariflayaasha Wadajir ay ku heshiiyeen in simikaarka sarifka la siiyo lacag dhan 500, islamarkaana kaarhka ay iibiyeen muddo yar kadibna lacag kiro ah ku soo rogeen oo sharci darro ah, raallina aanan ka ahayn, taas oo qiimahoodu yahay 20 ilaa $60. Waa halkii simikaadh, waa lacag ka badan macnaha lacagta sanadkii uu qaado Bangiga Dhexe ee Somaliland, lacagta ay doonayaan inay ka qaadaan shirkaduhu sariflayaasha. Tallaabadan ay shirkaduhu isgaadhsiintu qaadeen ee qiimaha kaarhka lagu qaaligaraynayo iyo kirada ay soo kordhiyeen, waxay doonayaan in ay suuqa kaga saaraan sariflayaasha cusub iyo kuwa yaryar labadaba. Sida la og yahay, muddadii uu bangiga dhexe qaatay tallaabada lagu furaayo sariflayaasha cusub, waxaa hoos u dhacay qiimaha sarifka suuqa madow. Sidaa darteed waxaannu bangiga ka codsanaynaa in si deg deg ah dib loogu eego shuruudaha lagu soo rogay sariflayaasha. Labo, in la joojiyo tallaabo kasta oo lagu cidhiidhinayo sariflayaasha yaryar iyo kuwa cusub. In la ilaaliyo cadaaladda, xorriyadda iyo ganacsiga iyo tartanka suuqa. Waxaan rajaynaynaa in cabashada si deg deg ah wax looga qaban doono. Haddaanu nahay sariflayaasha yaryar, ma aqbali karno wixii sharciga baalmarsan.
Sariflayaasha halkan tuban waa kuwii hoose ee danyarta ahaa ee shaqaabuurka samaynayey. Intii muddadii sariflayaasha cusub la furay, sarifku hoos buu u dhacay, laakiin markii lagu soo rogay qadar lacaga oo ilaa $60 ilaa $20 u dhaxaysa, sarifkii saakaba halkuu suuqa madow maraya waa la garanaya. Arrintani marka qofkii lacag dowladdu ka qaadee bangigu cashuuro, ee shirkaddu lacag kaarhkii 500 ka siiso, ee haddana ka kiraysa kaarhkii ay ka iibsay, qiimaha sarifku wuxuu dul fuulayaa dadka danyartaa. Qofka sariflahay wuxuu samaynayaa, ileen meel kale uu faa'iido ka hela garan maayo, wuxuu saarayaa dadkii uu ka sarifinayay. Waana sababta keliya ee sarifka kor u kicinaysa. Waad ogtihiin shirkadda marka shirkadda telefoonada ama lacagta danabaysan ee Telesom, qiimaha ay ku siiso kushubashadu wuxuu marayaa 1,100,000 qiimaha ay ku sarifto. Waxay doonaysaa inay sarifka hagto dadka halkan tuban ee sariflayaasha cusuba iyo kuwa doonaya inay furtaan ee shaqa abuur loo doonaya in loo sameeyo. Intaba arrintani way ka hor imanaysaa. Waxaanu dowladda iyo bangiga dhexe ugu baaqaynaa inaan laba ganacsataa is haysataa inay dhex u noqoto, inay tagar daran qabato. Oo Telesom waxay doonaysaa lacag ka badan qiimaha sanadkii lacagta bangigu qaato, lacag ka badan ayay doonaysaa inay kaarhkana siiso, kuna sanadkiina kaarkaa ay iibisay ku cashuurto. Telesom hal shay bay oo dawa bay nagu qabtaa, ummadda ku qabtaa: lacagtii dadkani siteen yadaa ku ganacsataa, iyadaa alaab kusoo iibsataa, iyadaa qalabka kusoo iibsataa, dadka nambaray u dirtaa. Ganacsiga ummadda danyartaa ayaa la fuulin. Iminkaa shidaal laga qaylinayaa. Haddii sarifku sare u kaco, maalin walba lacag lagu soo rogo, Telesom ku soo rogto, dadkaa la saarayaa.
Dadkaasina ma qaadi karaan. Waxaan leenahay si sarifku hoos ugu dhaco, maanta 1,100,000 buu suuqa madow maraya. Sababtuna waxa weeyaan dee lacagtan lagu soo rogay xaggaa la saaraya, dee waa in ummaddaa la saaraa.
Shirkadaha haddeer lacagta soo rogay waxa weeyaan shirkadda Telesom la yidhaahdo, Somtella way soo socotaa. Dee saad ogtiinba kaadhka waanu iibsanay, shirkaduna lacag naguma leh. Waxayna ku hanjabayaan haddaad lacagtaa xaqdarradaana siin weydaan waanu idinka xidhaynaa kaadhka oo laanta sarifka waanu xidhaynaa. Dee xaqna noolaguma leh. Bangiga iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaa inuu hawsha soo fargeliyo, hoosna u eego. Dee annaga bangi baa la siiyey liisan cashuur naga qaadayo deebaaji. Dee awooddii bangiga waxaad moodaa inay shirkaduhu isticmaalayaan. Markaa waxaanu leenahay bangiga iyo xukuumadda, waxaanu leenahay arrinkaa hoos ha loo eego. War ma qaadi karno annagu, sariflayaasha cusbaa baanu nahay.
Arrinkan sariflayaasha lagu soo rogay ee lacagta lagaga qaadayo sida lambarka ku iibsadoo kale ah, in ay ku iibsada ay isticmaalayaan, ee ganacsatadu isticmaalayaan, ee meheradu isticmaalayaan, kuwaana lagu soo rogi doono insha Allah. Aad arki doontaana hal guryihiinaana lagu iman doono, ee meheradiina lagu iman doono oo la odhan doono ku iibsada lacagta bixiya. Marka waxaan leenahay iyo lambarada sidataana telefoon ku hadlaysaan. Markaa tan waa far baa la gelinayaa, hadday gasho shantaba waa la gelinayaa. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Annaga qudhayada ma aha ikhtiyaar nala weydiiyey, maaha, waa hanjabaad nalagu daray oo la yidhi haddaad bixin weydaan lambaradiina lagala baxaya lacagta. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Gobollada ayaan u diraya wada, gaar ahaan sariflayaashu ay ka shaqeeyaan.